Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta xafiiska maayirka ee magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqay guddida gurmadka masiibadii ka dhacday xeebaha gobolka Sanaaga. Guddidan oo ka kooban 27 xubnood ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan islamarkaasina qaadhaan u ururin doonaan dadka xeebaha uu roobku wax ku yeeleeyey. Maayirka magaalada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaaga ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba bulshada muslimka ka codsaday inay la shaqeeyaan guddidaasi, islamarkaasina ku tabarucaan wixii awoodooda.
Waxaanu kulankan u sameyn oonu isugu nimi inaanu ku shaacino guddidii gurmadka xeebaha, waxyeeladii xeebaha ka dhacday. Guddidaas guud ahaan waxay ka kooban tahay 27 qof oo isugu jira 15 raga iyo 12 habeena. 27-kaa qof guddidu waxay ka kooban tahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik oo noqonaya guddoomiyaha guddidaas, Farxaan Axmed Gurey oo ku-xigeenkiisa ah, Sakariye Cabdi Boqor oo ah khasnajiga, Axmed Xasan Hirad oo ah xogayaha, Nadra Cumar Jabaabul waxa weeyaan madaxa abaabulka, Aasiya Miro Jaamac iyo Seynab Cumar Jaamac waa madaxda agabka. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaan, guudeeyo dabadba, inay hawshaa aanu u xil saaray gacanta ugu dhaqsaha badan ka geystaan. Qolooyinka dabadda gaar ahaan waxaa halkaa ka muuqan doona akawnadii loo sameeyey gurmadkaas. Cid kasta wixii ay kari karayso inay halkaa kusoo shubto ayaanu uga baahan nahay, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, maaha Ceergaabo qura. Qof kasta inuu xil iska saaro. Muxsiniinta kale ee reer Somaliland iyaga laftooda waxaanu leenahay, waar waa dadkiinii, qof walaba wixii aad kusoo darsan karayso kusoo darso. Guddidaas waxay magaalada ku bixi doontaa, ganacsataday dhex mari doontaa. Waxaanu leenahay cid walayba waa sahay aakhiree, wixii aad kari karto u dhiib, ha loona dhega lugnaado. Waxaan idin leeyahay aan dadaalo, weliba dadaalkaasi waa mid degdegahe, aan dhaqso hawsheena ogolo, berri iyo saa dambe yaynugu dhaafin insha Allah. Cid kasta oo islaama oo qacan ka geysanaysaan diyaar baanu, waanu soo dhaweyneynaa.
Sidaa wada maqasheen ama ka maqasheen shirkayagii shalay aanu ku qabanay khayryada Ceergaabo, nin walba waanu u sheegnay in aafa dhacday, in dhibaata jirto, in xeebtii iyo buuraleyda dhibaatadaasi ay ku dhacday. Dadka muxsiniinta ah ee 27-ka qofi iyaga ayaa runtii xil isa saaray. Waa indhihii magaalada, waa dadkii haldoorka ahaa, iyagaa ku talagalay, howla horena fuliyey, tii Beled Weyn oo kale. Ta maantana aanu nidhi waa idinku ducaynaynaa, tanna idinkaa fulinaya. Waxaan codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca degmada in loo dhega wadanaado arrintaana, yaan layna odhan waa bakhayle, si wacan oo deeqsinimo ah inaa u bixisaan ayaan rajaynayaa, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaalaa. Waa dadkeennii oo dhiban, waa waxayna ka sii horreynaya, aakhira inoo tegaya. Nin walba wuxuu ku khayrayaa yoom min alayaam, halka waa laga tegayaa, xaasilku waa xagga aakhiro wey. Waxaan rajaynaynaa in loo dhega wadanaado guddidaa, annaguna waa la shaqaynaynaa guddidaana. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guddidii lagu khayro oo lagu liibaano oo howlo badan oo kalena ay yaalliinna ay fulin doonaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gurmadka xeebaha gobolka Sanaaga Cabdirasaaq Cabdimaalig oo dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay walaalahood wax ugu ururin lahaayeen, islamarkaasina u dhex mari lahaayeen bulshada magaalada Ceerigaabo.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan guri kasta iyo meherad kasta iyo cid safara iyo cid nig iyo cid cusbitaal ku jirta iyo cid wax baranaysa iyo iskuul iyo malcaamad iyo meel kastoo qof joogo inaanu isku dayno inaanu hor istaagno, aan wax weydiino, aan fursad siino.
Reer Ceerikaaba waxaan ka codsanaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu wax yaryar inteena kale ee masiibada aanay gaadhin inaynu wax yaryar isku darno. Waxa yaryari masiibo weyn bay dad walaalaheena oo guryahoodii buur iyo dhagax saaran, ama laga yaabo in maxay ahaydee ay xoolahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii oo nool iyo xeryahoodii oo buuxa in maxay ahaydee daad qaaday, wax weyn baynu arrintaa ka qaban karnaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in qof kasti aan waxba hakran, ama saxaafad ha noqoto ama gurijoog ha noqoto ama qof shaqaysanaya ha noqdo ama ganacsata ha noqdo ama qurbajoog ha noqotee, arrintaa aynu isugu tagno. Insha Allah kuula waa rajaynaynaa, annana dadaalka ugu badan baan bixinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.